الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo.
Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu keenna khaldan aynu wanaagga ku toosinno, inaynu u nasteexayno, aynu wanaag wax ugu sheegno. Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu tilmaamay addiinu nasiixa, diintu waa wanaag, waa naseexo, waa samafal baa nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan kala hadlayaa shacabka gobolka Saaxil ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee nabadda jecel, inaad amnigan nabadda nagala shaqaysaan. Waxaa keliya oon ka codsanayaa inaan gacmaha isqabsanno oon iskaashanno, maadaama halbowlihii dalka joogno, oo nin walowba aad ogaato gurigaaga guriga ku xiga qofka galaya ma qof saxaa, muxuu yahay, aad ogaato gurigaaga waxa ku jira, si aan iskaga kaashanno cadowga ama inagu soo dhex dhuumanaya. Nin walbaba waxaan ka codsanayaa gurigaaga guriga ku xiga.
Waynu wada faraxsannahay, waynu dabaaldegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dembi dhaaf. Qodobkaygii koowaad baan baraarujinayaa dadweynaha reer Berbera. Waxaa u yimaada dad dalxiisayaala ama ka yimaada magaalooyin kale. Siday dadka reer Berberaba iyaguna ay u tagaan magaalooyinka kale, iyaguna ay ugu dalxiisaan. Walaalaheenna inoo imanayaan waa in la ilaaliyaa. Dadka soo diraya waalidiintoodana waxaan leenahay, baddu way khatar badan tahay. Badda carruurtaa soo diraysaan ee aan dabaasha aqoonin, dad majuura oo mas-uuliyiin ah la soo raaciyo. Qodobkeyga u dambeeya ee aan doonaya maanta uga faa'iistaa waxa weeyaan, waxaa layna faray bilaha khayrka badan iyo mar kastaba inaynu is ogaanno oo sadaqadaysanno oo xoolaheenna sakeenno.
Waxaan halkan farriin tii madaxweynaha ee heer qaran idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah salaanta iyo hambalyada oo uu la qaybsanayay dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo uga wakiila gobolka Saaxilna, taasaanu idiin sidnaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan farriinta diraa waxa weeyaan, Cabdishakuur baan la qabaa, waxaynu ku tukanaynaa iyada laftigeeduba waa cajaayibe, waxaynu ku tukannaa goob labada dhinac ay ka xigaan dhakhtarro, dhakhtarkii maskaxda iyo dhakhtarkii guud ee caafimaadka. Dad baa jiifa maanta innagoo halkan inagu ku cibaadaysanayna, walaalaheennaa ku jira. Ilahay waxaanu ka baryay inuu caafimaad taama siiyo. Haddaynu nahay reer Berbera, inaynu soo dhoweyno oo maxay ahayd tolay qaabillo dadkaasi imanaya, waayo dadkaasi marka la eego dhaqaalay inoo sidaan, horumar kale inoo sidaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.